Waaya Habar Jeclana kursiga bay noo xukuntay, Habar Awal way noo codaynaysaa.
Halo.
Dee Garxajis idinku iska qosla. Anigu waxaan se ka baqanayaa beeshaydu buuqay dee la qabsatay inay hiigsigii iyo himiladii iyo hankaa la qabsan weydo oo dhaayaha aragtida foyo maardama meel halbaa lidin geeya. Waan muxuu ahaa kii Muuse Ismaaciil indhaa qali jiray. Habeenkaynu xataa inagu dhaayihii leenahay aynu xukumayno, haddaynu dhaayihii arki weyne ka warran. Markay Habar Jecla aragta waddo aynu arki weynay tiraa soo eega dhaayaha aragtida fayo. Habeenku dhiijeegu Habar Jeclaya waynu arki weyne, habeenku Habar Weliyana waynu arki weyne. Waxaan ka baqanayaa inaynu iminka xataa indhabeelkaynu matalaynay inaynu caadi indhabeello. Ana dhakhtarka min halbaa lidin geeya iminka 11 sanaan idinku tacbayo, halkan un baan idiin soo wadeeyey. Markaan ceelka idin dulkeena baa leedin waanu indhalaana eena dhiwaar ceelkan biyaha ka cabba baalwadaantan darso waar ceelka dul istaag. Maya, ma aragno dhaayaha aragtida sidaynu u matalaynay bu Ilaahay demana ayna qaaday baa cirkii aynu eegaynaa, aynu dhaayihii aragtidii fayoobaba arki weyne. Har dhulka hoos eega, dhaayahan aragtida fayow anaa idinla Liibaan baa idinla eega, waa kan idin dul taagan laga dhaqaaqina. Maxay ku socotaa? Xaggee ku socotaa? Saan idin hordaayo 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 baan arkun dadka iga dheereeyeyba. War maratoonkii u dhamaaday, war delayn buu leeyahay maratoonku, walaalayaal, waa dhadhowye. Haddaa maqlaysaa, waa leeyahay stadiumkii weli ku wareegayaan, way ordayaan qaar badan, dig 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 dig. Waar ciyaarta way dhamaatay, waar maratoonkii waa dhamaaday, waar tartankii orodku waa dhamaaday, dig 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 dig, laynkii bay qaar weli ku jiraan. Waar waa soo dhammaatay, waaraa xiiqin hadhididin waxaan dhidida looma baahnaa. Waar inoo seef gare, sanadka dambaad ciyaaraha kaga qayb geli haddii ciyaarihi diba bilaabmaane. Waar ciyaaraha dambaad kaga qayb geliyay, waxaana oroda inoo seef garay oo bar inoo reeb. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Liibaan, waad aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waa ninkii Yeesfe, aad baan kuu salaamaya. Naa horta Yeesfe. Waa ragga idin kala qarisay waayo, aad baan idiin salaamaya adiga idaacaddaba.
Aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Waa Habar Jeclo, waa Yeesuf wey.
No, waxba waa qoladii kursiga noo xukuntay, landheerayaal weeye, boqolada tiri doorashada lagu.
Nabar Jeclaa wey. Aad baan horta inaad kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Adiga idaacaddaba waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawaad.
Horta marka hore waxaa idinku hambalyaa waxa weeye dee niman xaajo gooyo xaajadoodii la qaadan waayey baa horta wax walba nagaga xumayd. Qolada xukuumadda iyo qolada Garxajis iyo nimanka odayaasha iyo dhammaan shacweynaha reer Somaliland, qof kasta oo qaatay go'aamada guddida iyo hawshaan lagu soo asturay waa u mahad celinaynaa. Hawshuna waa hawl horta dhammaanteen waxa weeye dee inoo wada taallay oo waxa weeye dhammaanteen dan inoo ahayd, cid gaara iyo waxa weeye qolo gaara iyo xisbi gaara cidna dan uma ahayd inay ummaddu wada noolaato.
Haye
Oo waxa weeye weligeedba siyaasadda hirdinka siyaasaddu waa iska jiray, waa la isyara hirdiyi jiray, xoogaa waa la isyara dhinac waa la isgarbin jiray, laakiin marka ay capacity-ga timaado ee ay finalka timaado waxaa la isugu iman jiray geedka iyo caqliga. Oo khas waxaa noqon jirtay dadku dee inuu caqligu shaqeeyo. Waxa weeye ummaddu haddii ay isdilayso waxba laga faa'idi maaye. Wixii yaraa meesha lagu hayeyna waa burburaysaa, ummadduna bacadkaa la wada tegayaaye in waxa weeye nabadda lagu dabaalo dadku ay caqligu soo wada noqo. Beri kelmad kaftarana Liibaana waa ku darsanaya. Horta berigi hore isaaqa wax loola jiray dee annagaa ugu waalino reer Jacwaal baan ahay, laakiin sanadka annagaa ugu miyir qabnaba.
haye. Waalidii dad kale ku wareejisay maan malaynaya. Horta qayb reerka iyagaaba qaatay. Anigu inay qayb horta annaga 20% beeshaydu waabay waalantayba. Idinka ilma jaacol bilaash baa laydin yidhi. Anigu horta iminka waxa baan ogaaday laba boqolkiiba 20% reerkaygu inay waalan yihiin, waxay doonayeen waxay diidayaan baanay garanaynin. Oo marna qaar waali qayb beeshayda ka midii way waalantay. Marka ilma Jaamac waal baa malaa kusoo tallaalay baan malaynaya. Adiga irida ilma Jaamac waal baa la odhan jiray, malaa idinkan idinka soo qaadnaan malaynaya.
Iminka dulqaadkii baa naga dhamaaday, waxaanu dhex galnaa niman ay kambeynkii iyo wixii ay doonayeen dee la yara fogaadeen oo wixii landheeru hadduu cuqdado lama afkarto. Landheeru haddii xagal gasho lama afkarto iyo qolo aan qaangaadhayn oo garanan xitaa war ninka maanta waa yara xanaaqsan iyo iskaga tago adigu ka roonow.
Hadduu cadhoodo.
Sidaan marba qolo ugu maslaxaynay aan lahayn warka daaya warkadaa sida maanta se mid baan idiin sheegay. Horta heshiiskani dhammaanteen dee dan buu inoo wadaya marka realitiga la doonay. Qolada aan Garxajis ahayn saaqa kale iyo reer Somaliland kale iyaga mid baa le war inagu dee reer kursi kamaynaan ilaalin reer umayna carisnayn. Nimanka siyaasiyiinta ay weysayeen kuraas waa la kala riixan jiray, xisbi unba taageersaneed iyo adeerka unbaad meesha la doonayay, laakiin nin reer kursi ka celinaya madahay. Haddii maanta waxa weeye Garxajis korona xaq buu leeyahay, dee reeraha kalena waa koran, nin waliba maalin inuu meesha yara qadeeyo bal waxa yaraan xaq buu leeyahay. Marka ninka maanta go'aankaa diiday yidhahda Garxajis qalin maayo waa nin khaldan, waa ninka dalka isagu doonaya inuu dumiyo wey, waa ninka doonaya dadku inaanay midoobin wey, waa ninka raba fawdada iyo dhibaatada ee aan la garanayn wax laliyo waxa doonay.
Marka si aanay taan laydinku shaambadayn qoladiinaan Garxajiskahay, arrinkani waa dan ummadeed, waa dantii qaranka, waa dantii ummadda, waa dadkii waxa weeye ehelka, qof walba waxa weeye garab istaag. Maalin kale oo ay excuse-na adigu yeelan maysid, ninka maanta excuse buu leeyahay. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, marka mucaaradka ahaydeen excuse baa laydiin samaynayo, dee sababta waa la sababeynayay oo waxa weeye haddaad xitaa ku yara darto dulqaadkeeda la lahaa. Laakiin nin muxaafida oo kibraya dee lama arki karayo, cidna idiin dulqaadan maysa. Idinku wixii ka dambeeya markaa ku bushaaraysta. Idinka weeye cidda la doonaya inaad wadda isu keentaan, idinka weeye cidda la doonayo inaad dadka ururisaan, idinka weeye cidda doonayo waxa weeye in miyir kuu soo noqdo baashii dee idin talaalanta.
Maxaafid isku jira
Waxa ugu daran nin kursigiina ku fadhiya, dadkiina doonaya inuu hogaamiyo, ummaddiina isku urursan karna. Annagu ummaddii intaanu idin ururin karaynay ururinay, ta mucaaradka ahaydeen xilkii waa haynay. Iminka laakiin haddaa muxaafid noqoteen Garxajisow, qoladeeda Habar Jeclo, baashi waa idinku wareejinaynaa. Dadka isku wada, ka waalan, ka miyirka qaba, ka gaajoonaya, ka dhergey, ka kibraya, mid walba idinkaa laydinka rabaa inaa waxa weeye tiraadaan war soo bari oo dadka waxa weeye aa kula hadashaan.
sidaa wey dhagayaasha runtiisa wey, been mishiin.
Marka waxa weeye intaasaan idinku bogaadinayaa Liibaanow dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay.
Wixii dhinacaana daad ha qaado, wixii dhinacaana daad ha qaado. Wax alaale waxaan isu qabnaa ma jirno. Arrimuhu kaambeed bay ahayd. Anigayga lafteeda idila hadlaya, doontii Xaashi baa ila degtay, walba doon baa ka degtay ninkii.
Sidaa wey. Ahlan wasahlan. Doonta Xaashi iyo doonta Ciro waa isku mid uun, xama kala lahaa un, calamuun bay kala lahaayeenune, waa isla halkii uun.
Waxa weeye
Mar haddii doontii ku jirtay badun baa saa lagaaga soo qabanaya, doonta kalun baa lagu saaraya. Waxaa jira taciruun qabsadee, inaad doon saarnaatun baa ka muhiimsan inay badweyntu kula degto meel cidlaa.
jirkiis yara geli, jirkiis yara geliyo, duuduub kulub ninkii doontiisu la degtay.
Waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo dhaweynaya. Kaah Wadani, Kulmiye, waxba waa isla halkii un.
Marka aad baan idiin salaamaya.
Imika meel un baa lagu wada shubaya, xaggan un baa wada imanaysaa, ilaa kolba dhan baa loo wada guuraya.
Maya, dhib male. Waxa weye islaalkii waxa weeye
Marka cid walba waa lasoo dhaweynaya.
wuxuu baan soo dhawaani lahaa.
Anaa idin soo dhaweynaya.
Waxba kala waayi mayno, waxba kala waayi mayno.
Sidaa wey.
Wixiina dee taraa laga dhigaya, tarahana ku xisaabtamo. Qoladiina negative termka waa annaga, xisaabta kusii darsada, lasii xisaabto. Intaasna waa iga kaf. Walaa baan idiin salaamaya.
Aad baa ku salaamaya. Waayahay, Muuse Abukar waxay leeyihin marka iyagii qolana markooda loo diidi maayo, bal mararkuna la isla eego, qolaba mar ha korto. Macnuhu waa intaasun weeye. Hadda waa maqlaysaa, laakiin waa la soo dhaweynaya dadka xisbiyada kale ka imanayo dhan. Ha kusoo dhawaadaan xafiisyada xisbiyada. Ciddii aad caqabad kala timaadaan aniga iga soo qaraaca, halkanaan ka garbaashaya. Xisbigu doono ha noqdo, ciddii idinka hor timaada. Haddaa maqlaysaan, dalku doono ha noqdo, xafiisku doono ha noqdo, caaqilka guuda beeshanaanay tacab badan baa iga galay. Marka gacmo ballaaran baa laidinku soo dhaweynaya, intii ururada ku jirtay iyo intii Kulmiye ku jirtay iyo intii xukuumadda ku jirtay, iyo xataa waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu leenahay soo dhawaada intii nala dagaalamaysay iyo intiina soo caayaysay. War afkaa nagu caayayseen kaalaya dalka ku dhisaanu idin leenahay. Haddaba maqlaysaa, war enerjigaa na gelinayseen kaalaya dalka geliyaanu idin leenahay. Waa laysu baahan yahay. Oo intii mucaaradada fogeyd baan leeyahay ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaan, kuwii buurta nagu eryanaya baan xataa leenahay soo dhawaada. Kuwii aan cadaala ka soo horjeeday baan leeyahay anigu soo dhawaada. 11-kii August kuwii qoryaha sitay baan leenahay kaalaya qaranka u shaqeeya, qoryaha iska dhigo. Kuwii baaruudda indhaha nagala dhacayaanu xataa leenahay waan idin cafinay. Laandheer intaas u garanaya. Haddaba maqlaysaa, in allaala intii heesaha noo soo qaadaysay iyo fanaankiina soo caayay iyo abwaankii gabay noo tiriyey iyo intii waddada naga hor istaagtay, waxaanu leenahay kii na soo shiiday madaxweyneaanu u nahay, kii na soo caayay madaxweyneaanu u nahay, kii noo caraysnaa madaxweyneaanu u nahay, ka noo cilan madaxweyneaanu u nahay, ka nagu faraxsan madaxweyneaanu u nahay, reerka nala cola madaxweyneaanu u nahay, kana jecel madaxweyneaanu u nahay, gobolkiina neceb madaxweyneaanu u nahay, gobolkiina jecel madaxweyneaanu u nahay, kii naga codeeya madaxweyneaanu u nahay. Dadkaba annaga idin xukumayna, waa doorka iyagii. Dadku soo wada xaroodaanu idin leenahay. Taandha weyn baanu idin dhisaynaa, dhammaantiin isugu kaalaya. Damaanadda anaa idin haya, wallaahu billahi watallahi waan idin shaambadaynaya. Ninka ugu xun ee ugu dhibta badan leh soo fadhiisaan ku leenahay. Waa maqlaysaa, annagu marka aanu talinayno waxaanu ku talinaynaa tala wanaagsan. Taarikh xuma inay naga raacdo odayga aanu ku tacabka badan gelinay ma rabno. Taarikh wanaag baanu rabnaa. Wixii daantana daad baa qaadanaya, wixii daantana daad baa qaadanaya. Dalku isbedel buu u baahan yahay. Isbedelkuna ma aha macaarid buu ahaa, maxaafid buu ahaa. Buuni hadduu isa soo dhiibay wiilka dad maraysaa, hooyadii aad waxa xun kusoo shubi jirto baad malab ku shubaysaa. Laamiyada markaad marayso ma malab baa lagaa dhaansanaya, dhumyaale fartun baad malabka gelinaysaa, kuwaladii malabka beenta faraa u gelinaysa. Cid walba waa lasoo dhaweynaya, kii caytamayey iyo kii bullaacadda dhurayey iyo kii qaylinayay, qofna yuusase. Qofkii shaki ku jirowna bari aniga iga waala, aniga isoo qaraac, waliya billahi tala shaambad baa kugu taalla. Ahlan wasahlan, albaabada idiin furan, albaabada idiin furan. Doctor Gaboosana waxaan leeyahay beesha in badan baa neerfa qabtaa. Doctor, ahlan wasahlan, ha ka fadhiisan siyaasadda. Soo waqtigaad cusbitaalka iyo haldoor iyo siyaasaddaba ka fadhiisan lahayd, soo dhowow baan ku leeyahay.
Siyaasaddii ku jir. Haddaad ururadii ka tanaasushay, dhisidda ha ka tanaasulin. Haddaad tartankii ka tanaasuli weyday, dhisidda iyadana ha ka tanaasulin. Doctore, soo dhawow. Aniga horta neerfaha iyo lugahan o dhan bay xanuunaya, soo dhawow. Haddaa maqlaysaa kursiga ina Cirana wixii neerfa ku jiraan soo dhowey, wa ahlan wasahlan. Doctoorkana si khaasan isaga halkan kala hadlaya. Haddaba maqlaysaa, si khaasa ayaan Doctor Gaboose meeshan kala hadlaya. Ahlan wasahlan. Odaygan Waran Caddana waxaan leeyahay, labada libaax iyo kaynta iyo gurigun hay fadhiyin iyo leyrhka faraawilka hay daawanin. Doorkan waa inaad daawataa reerkii oo muxaafida. In badan baadna lahayd nabadda ilaaliya, kaalay nabadda nala ilaali, dalkaanu dhisayno nala dhis, libaxii shaarbaha caddaa, laandheerihii nabadda jeclaa, kaalay na horkac ololaha kambeynka na horkac oo siyaasadda na horkac oo kaalay bahasha nala hagaaji oo la kaalay maqaamkii Waran Cadde unba iyadana ka dhiman. Taana waa loo baahan yahay. Albaabkan ku qaraacaya, halow halow, Waran Cadde, may maqlaysaa? Doctoorkana wallahi waan u wada baahan oo nerfis weeye, isagana nerfis bayna ka qaaday, inaguna nerfis baynu in badan kusoo jirnay, wayna qaadsiiyey. Marka isagun baa inoo dawaa, isna haysta weeye, inagana hayna daweeyo. Doctor Nerfas, soo kacbaan ku lehay. Maalintay saacadda ayda taagantayna kudinka taaganayna naga seexanay hore waxbaa ka fadhiistay, fadhi looma baahna. In badan baanu ku nidhi Gaboosoo fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Markay waayu ku fadhiisiyaan hana odhan siyaasaddii waan ka fadhiistay berito hore. Lana laga aqbalay, Ilaahay xataa aanu ka aqbalaynin. Ilaahay muu hadlaayo, Gaboosoo been baad sheegtu ka odhan lahay. Eeg, axii dambe soo degayaa ma jirto. Abulahab iyo islaantiisa lagu soo dejiya, tabbat yadaa Abi Lahab waa magac, wamraatu xamaalat alxatab, saan islaantiisa xamaalat alxatabna. Iminka Ilaahay muu hadlaayo, Gaboose har soo kaco, kaalay oo haddaba doorkan adiguna durbaanka reerka la tun. Waayahay. Ha, asalaamu calaykum, waa qolama?
Liibana, waa garaadkii weeyaan.
Garaad, aad baan ku salaamaya, soo dhowo, xayaa kala.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta aad waxaan usoo dhaweynayaa tallaabooyin aad hore u qaadeen oo aad albaabkii weynaa iyo kursigii weynaa aad ugu dhowaanaysaan.
In yar baabu noo soo jiraa, buu noo urayaaba.
Ha, aad baa horta idinku hambalyeynaynaa. Waana rajaynayaa idinkoo ku fadhiya inaynu wada hadallo.
Waxbaan maqlaya, waxbaan arkaya insha Allah.
Hal waa kaftan oo waxaan kugula kaftamayaa heesihii aad fiidkii shiday markaad kursiga ku fadhiisatid bay ahayd kuwii la shidi jiray, haddeer weli maaha mise waa saadaa sababa waa iska sii saadsanaysa?
Maya, marka roobka iyo saxansaxuu leeyahay, markaa saxansaxay ahayd
Waa saxsaxadii, waa ufadii roobka.
ufadii roobka noo sawirtay.
Intaasina waa kaftan. Hal kale oo kaftan yana ahna waa soo jeedinayaayo. War qoys tala leh baad ahaydeene, labada oday kala reeba, yaan foostooyin laydinku soo riixine, yaan foostooyin laydinku soo riixin. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa inaanu aragno idinkoo kursiga fadhiya oo aynu nabadgelyada ka wada shaqaynayno,
Insha Allah, insha Allah,
oo ay nabadgelyada aad iyo aad baa arrintaa aan u rajaynaya, aan usoo dhaweynayna.
insha Allahu tacaala. Nabadgelyadu aad iyo aad baan
Waan ka salaamaya, waan ka salaamaya.
ma idiin sheega waxay nabadgelyo darradu koosgaraysay? Waxay nabadgelyadu koosgaraysay inuu soo qaato $6,000 inan yaroo dhallinyaraa oo Ciise Maxamuuda magaalada Garowe ka yimi, oo suuqa Hargeysa ay kaga gubatay $6,000 lacag gaadhaysa, oo kaba ka iibsanayay. Kabihii intuu lacagteedii shubay, bakhaarkiiyo saadii dhigay, kabihiina suuqa dhigay, suuqa Waahinay kaga gubatay Ramadaantii labaad ee aynu soo dhaafnay. Ma idiin sheegaa in inankaa yari caa'ilada Garowe uu biilinayay? Ma idiin sheegaa inuu faa'iide ka helayay isu socodka ganacsiga Boosaaso, Berbera, Hargeysa iyo waxa weeye magaalada Laascaanood? Ma idiin sheegaa in wiil wax ka baranaya jaamacadda Camuud loogu soo dirayay kiradii guriga, uu hodheel wax ka cunayey, uu kaba iyo bacadle ka labisanayey, uu cusbitaal iyo farmasiyo dhakhtar ka galayay gudaha Boorama? Ma idiin sheegaa reer qurba jooga oo aabahood taraag leeyahay inay $1,500 loogu soo dirayay magaalada Hargeysa, oo ay ku jireen iskuul $100 iyo malcaamad $100, guriga ay karaysanayaanna waa $500, adeegooda iyo isticmaalkooduna ay tegaysay $1,500 oo ay ahaayeen Soomaali iyo Daarood Ismaaciil cid walba? Ma idiin sheegaa in intaasoo carruuri ay sii marayeen suuqyada oo ka doonanaya basaboor Garowe, oo hudheelada kala camirayay, oo waxa weeye galaya magaalada Boorama, oo qof waliba la tegayay lacag $500 gaadhaysa, uu seexanayay Arbeeko, uu galayay hudheel, oo dadku ay ahaayeen dad isu socda oo interdependent, oo dhammaan dhaqaalahaasi colaadda uu saameeyey Garowe, Hargeysa, Laascaanood, Cerigaabo iyo guud ahaan dalka? Ma la socotaan gabadh Dhulbahantii inay $17,000 Wajaale cashuur ka bixin jirtay bishii, iyadoo basasha u qaata iyo baradhada galbeedka ka timaada ee la marta dhulkaas oo dhan? Ma la socotaan waxaas oo dhan inay ka go'an yihiin dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada waqooyiga iyo bariga colaadaha ka bilaabmay?
Haddii kuwa kalena ay kusii darsami lahayn, halis bay tahay.